Haddaad tidhahdaan buur baanu gelaynaayo waxbaanu baabiinaynaa, qabiille waxba Somaliland kama qaadi karo, waa dowlad noo jirta weeyi. Qoysna waxba kama qaadi karo, xisbina waxba kama qaadi karo.
Jabhaddii Gacan Libaaxo beesha Garxajis oo go-aan culus laga qaatay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan xasaasi ah la qaatay saraakiisha militariga Somaliland. Jabkii huwanta oo fariisimo hor la isaga baxay. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelka soo gaaro, subscribe saar, nagu soo bir daawada. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Somaliland, dagaalka huwanta iyo sidoo kale jabka la gaarsiiyey kooxahaas. Subscribe saar, muuqaalka share garee daawada. Hagaaga ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxay wadeen dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyay, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu bilaabay kulamadii ugu dambeeyay uu la qaadanayo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka. Madaxweyne Biixi ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada qaranka ee hogaaminaya howlgalladii ugu dambeeyay kooxaha huwanta lagula dagaalamayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kooxahaas oo fariisimihii ugu badnaa isaga baxay. Madaxweynaha ayaa kulan xasaasi ah la qaatay saraakiil ka tirsan kuwii ugu dambeeyay ee dagaalka ka qayb galay, kuwaas oo warbixin la xiriirta ciidankii guusha ciidankoodu ay gaareen uu ka dhageystay. Saraakiisha madaxweynaha la kulmay waxaa ku jira taliyaha guud ee ciidamada qaranka, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, kaasoo madaxweynaha warbixin ka siiyey dhaqdhaqaaqyada ciidanka, siday ku gali karaan magaalada iyo sidoo kale amarka ka imaanaya madaxda qaranka ee ah inay ciidanku hoggaansamaan. Madaxweyne Biixi ayaa inta kulankuu socday waxa uu sidoo kale u yeeray Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan la doortay, waxaana uu dhankiisa siiyey warbixin la xiriirta xaaladda Laascaanood, maadaama Laascaanood isagu matalo siyaasadda Somaliland uu ku matalo. Madaxweynaha ayaa saraakiisha kula dardaarmay in u dulqaataan dadka shacabka. Saraakiishu waxay madaxweynaha sidoo kale siiyeen warbixin la xiriirta gurmadka ka imaanaya Puntland ee maalmihii u dambeeyay ciidamada ay qabanayeen. Sarkaal ka mid ah kuwa hadlaya ayaa yidhi: "Ciidamada qaranka maalmihii u dambeeyay waxay qabteen gaadiid kala duwan oo ka yimid dhankaasi Puntland. Xaqiiq madaxweyne, waxaynu guul ka gaadhaynaa dagaalka," ayuu yidhi sarkaalkaas oo madaxweynaha warbixin siinayay. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale saraakiisha amray inay qaadaan howlgalkii ugu dambeeyay, sidoo kalena godadka ay ugu daataan kooxaha huwanta ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugan. "Xaqiiq, kuwo badan oo kamid ah huwanta ayaa dhaqdhaqaaqyo wada, waan ka hortagaynaa kuwaas," ayuu yidhi Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo ah taliyaha guud ee ciidamada, isagoo warbixinta siinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Kulanka intuu socday waxaa lagaga arrinsaday sidii loosoo qaban lahaa horjoogayaasha sarsare ee dagaalka ka horiyay magaalada, sida Garaad Ismaaciil, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo magaalada ku sugan, kaas oo huwanta dhexdooda ay dhaawici gaartay, shirqolna ka badbaaday. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo madaxweyne Biixi ayaa saraakiisha ciidamada faray inay soo qabtaan horjoogayaasha huwanta sida Cabdimadoobe, Faysal Faaliluuq, xubno kale oo ciidamada hogaaminaya, kuwaas oo gudaha Laascaanood ku sugan. Madaxweynaha ayaa inta warbixintuu dhageysanaya waxa uu sidoo kale ka dhageystay dhaawacyada ciidanka ay gacanta ku hayaan ee huwanta iyo goobaha ay ugu daateen huwanta, kuwaas oo warbixintooda uu ku sheegay madaxweynaha in jab xoogan lagu gaarsiiyey huwanta. Saraakiisha ciidamada ayaa ugu dambeyn madaxweynaha ka dhageystay warbixintiisa isna, waxaana madaxweynaha warbixintiisa ku jirto inuu amray in la qaado howlgalkii ugu dambeeyay ee soo afjarid ah ee magaaladaas loogu xureynayo huwanta ku duushay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa amray in maalmaha soo socda ay qaadaan duulaan xoogan, sidoo kalena waxuu amar ku bixiyey in gaadiidka dagaal saldhigga Gooja Cadde laga bixiyo, laisuna geeyo aag ciidamadu ay dagaalka ka geli karaan oo magaalada ay ugu daadan karaan. "Ma aqbali karno in fariisin ay noo sii ahaato Gooja Cadde, waa inaan gudaha magaalada ugu daadanaa huwanta Laascaanood. Dagaalkan uu noqdaa mid laba jiha u kala jaba. Jihada kale ee xilligan dagaalka ku hogaamin karnana waa in dhinac u jabaa oo huwantii argixisadaba magaalada laga saara, ayuu yidhi mid ka mid ah madaxweynaha isagoo khudbadiisa ku jira. "Jihooyinka kala duwan ka weerara, gala magaalada, amarkii ugu dambeeyay xaggayga waad qabtaan," ayuu madaxweyne Biixi kulankaas ka yidhi. Saraakiisha ayaa intaas kadib usoo jeestay magaalada, waxaana xogtay sheegaysaa in saacadaha soo socda ciidamada laga bixiyo furmaha dagaalka ee Gooja Cadde, la isuguna geeya aagga jiidda hore ee magaalada loogu daadan karo, halkaasoo huwanta badankood ay ku sugan yihiin. Huwanta Laascaanood maalmihii u dambeeyay waxay isku dayeysay inay gurmad ka helaan dhanka Garoowe, balse ciidamada qaranka ayaa gurmadyadaas gebigood ka hortagay. Dhinaca kalena waxaa jirta in dagaalka Garxajis iyo Somaliland uu noqday mid xoogeysta, iyadoo laba nin oo ka mid ah ciidamadii Gacan Libaax ee beesha Garxajis la qabtay. Xoogaga Garxajis bari oo waxay maalmihii u dambeeyay wadeen dhaqdhaqaaq, iyadoo maafiyadaas ay isku dayeysay in Burcyo Hargeysa dhanka wadada go'da laga fadhiisto oo ciidamada qaranku ay ka fadhiistaan, balse arrintaas waa ay fashilantay. Sida muuqanaysana waxay wadaan xildhibaanada qaar ee Garxajis in ay isku diraan shacabka Somaliland iyo qaranka.
Xildhibaan ka tirsan kuwa Garxajis waxa uu yidhi: "Qorigii anigoo SNM qaatay baan mar kale qaadan." Ninkaas gaariga qoriga wada waa Xildhibaan Saleebaan oo la ogaaday inuu yahay mid ka mid ah xildhibaanadii dagaalka ka horiyey ee dhulka Somaliland, kaasoo ciidamada qaranku ay xogtiisa hadda ku daba jiraan. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Gacan Libaax ayaa waxay wadaan boolis aruuris. Ma aha ciidan u babaacdhigi kara jabhadda Garxajis ee halkaas ku sugan. Booliska ayaa dhowaan gaari watay, waxaana ay halkaas ka gaareen degmada Go'da, halkaasoo ciidamada qaranka ay dhaqdhaqaaqyada ka wadaan. Ciidamada qaranka waxaa la sheegay in deegaanka Go'do ee buurta Gacan Libaax kadib jabhadda beesha Garxajis ay weerar ku qaadayaan saraakiil sirdoon oo la sheegay inay dagaalka hurinayaan, kuwaas oo ciidamada abaabulaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in saraakiishaas lasoo qabto. Ciidamada jabhadda dagaalkan waxay ku qabsadeen gaadiid ka kooban saddex iyo maxaabiis sida la sheegay, waxaana saraakiisha ciidamada qaranka ay ku daba jiraan dadkaas. Goobjoogayaal ayaa waxauu yidhi basaasiin ayaa xitaa la qabtay oo ka yimid dhanka degmada Go'da. Xaqiiq sida muuqatana beesha Garxajis waxay dooneysaa in Laascaanood waxa ka dhaca oo kale ay dhacaan, balse madaxda qaranka iyo ciidanka qaranka ayaa u muuqda kuwa jebin kara oo kala dhantaali kara kooxdan, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ee Go'da ku sugan. Jabhadda Gacan Libaaxadda beesha Garxajis go-aan culus ayay ka qaadatay, waxaana la sheegay in Madaxweyne Biixi go-aankaas uu ku taageeray beesha Garxajis oo sheegtay in jabhadda Gacan Libaax aanay ka tirsaneyn, sidoo kalena gaadiidkii laga soo qabtay ayagu ay damaanan doonaan sida hadalka u dhigay. Marka halkaas aynu ka tagnana, jabhaddii huwanta ayaa fariisimo horle isaga baxay oo ciidamada qaranka ayaa fariisimo horle ka qabsaday gudaha Laascaanood. Marka aynu ku laabanno, waxay ciidamadu qabsadeen fariisimo horle oo kooxda huwanta maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen. Kooxaha huwanta waxaa ku socda jabkii ugu xooganaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo lagu baacsanayo xubnaha argixisada iyo huwanta. Argixisada waxay isku dayeysaa in magaaladu ay banaankeeda madaafiic ku garaacaan sida taliska Gooja Caddo oo ciidamada qaranka ay ku sugan yihiin, balse taliskaas gebi ahaanba ciidamada qaranka waa ay ka hortageen oo qorshaha huwanta. Sidaas oo kalena ciidamada qaranka ayaa u daatay godadkii laga soo tuurayay madaafiicda ee ku yaal aagga Toga Maraaga, halkaas oo dhaqdhaqaaqyadii ka socday lagu aamusiiyo kooxaha huwanta. Ciidanka qaranka ayaa sidoo kale wada dhaqdhaqaaq ka duwan kuwii hore oo waxay doonayaan inay gudaha magaalada ugu daataan. Ciidamadii ugu tababarnaa ee gaarka ah ayaa lasoo dhoobay bariga iyo galbeedka, halkaasoo dhinacyada kala duwan ay ka geli doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa amarkii ugu dambeeyey siiyey ciidamada qaranka kadib kulanka xasaasiga ee ula qaatay saraakiisha ciidamada, waxaana madaxweynuhu amray in la qaado howlgal safmar ah oo huwanta lagaga xureynayo gudaha magaalada. Sidaas oo kale huwanta dhexdooda ayaa hub isku haysta bartamaha Laascaanood oo ay kala shakisan yihiin, waxaana ay u kala jabeen jihooyin kala duwan. Xaaladda Laascaanood way kasii daraysaa marba sida muuqata, balse waxay ku jiraan huwanta maalmo gabagaba ah iyo firxadkooda u muuqda mid sii dhammaanaya. Haddaba daawada, aragtidaada inoo reeb. Nabadgelyo.